Waryaarahan Dhulbahantu kaalaya balcaawa aynu xisaabtanne. Ma xisaabtana oo xisaab diyaar mootihin, oo niman garyigale ma tihin, oo dowlad yaqaan ma tihin, oo diin yaqaan ma tihin, oo harti yaqaan ma tihin, oo Warsangeli yaqaan ma tihin, oo mana fahmi kartaan? Ma garnaqsanaa Dhulbahantow? Garnaqsi diyaar mootihin caawa mise khiyaali baa ku jirtaan? Yaa garnaqsi diyaar mootihin? Ma xisaabtanaa? Dadku waa xisaabtamaanoo waxbay isweydiiyaanoo waa iscanaantaanoo waxbay isu sheegaane. Yaa adeer, sidii tol ma u wada hadlaa mise sida xiidkan u wada hadlaa? Maxaa idinka go-an? Soo xaadira, anaa runta idiin sheegaya. Anuu munaafaqa Warsangeli ma ihi, muwaadin reer Waqooyi Bariya baan ahay. Howlo shaqaan ku maqnaa, 6 bilood baan idinka maqnaa. Ciidamadii Calmiskaad kasoo degay Majeerteenku duubsadeen baan dhex fadhiistay, Xanaanaan u tegey, Xasan Taataa baan u tegey, Guri Cusmaan Saalax, habeen walba ayii cidlaa baan fadhiyey, buurihii bari baan dhex galay, waxaan ka shaqaynayay Highland. 6 bilood baan idinka maqanahay. Maxaa idin qaado Isaaq idin geeyey? Miyaanaan 9 bilood Laascaanood ku dagaalamayn? Miyaanaan harti annagu idinku soo horreyn? Miyaan wiilasheedii ku aasanayn Laascaanood? Miyaanaan maanaan idin codayn? Miyaanaan aanaan siyaasad annagu idinkala shaqayn? Markii maa Khaatumo kumeelgaarka ay noqotay, maanaan Maakhir abaabulin? Maanaan 700 oo wiil oo Warsangelaya oo caaqilo leh oo xildhibaano leh maanaan Laascaanood idinku keenin? Maanaan wiilka dhabarkayga saaran oo IGAD u shaqeeya oo adduunka oo dhan la shaqaysanaya maanaan musharax ka dhigin? Maanaan annagu gabdhaha iyagu miyaanay Dhahar inta ka yimaadaan aanay adhiga iyo xoolaha iyo fardaha iyo geela aanay keenin Laascaanood? Maanaan dhismihii caasimadda Waqooyi Bari aanan ka qayb qaadan sidaa idinku uga qayb qaadateen? Maanaan idinla dareen ahayn? Miyaanaan halgankii iyo dagaalkiina annagu idinku soo horreyn, siyaasaddana annagu idinku dambeyn? Miyaanaan milxo iyo waqdiryo iyo shidan aanan Isaaq kula dagaalamayn? Miyaanaan dalka inta maqan aanaan badbaadaysa doonayn? Miyaanaanu laxas ka dhiginoo sirdoon Somalilandna dirsan, sirdoon Puntlandna dirsan, ciidamadii lana ka duufsaday? Ilaa dhaqaale ma hayna, labadiinu xeeraamin baynu hayno, 40, 30, 100 sanaanu gunta ku haynay labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Xaaladdu way naga xumeyday. Hanti aynu maanta ciidan laynaga duufsaday kusoo hananana maynaan lahayne, miyaynan xeelad wax ku wadin? Maanaan ninkaasi Jaynaha joogin? Maanu gabadh Dhulbahantaa qabin? Miyaanaan wadamada khuum khaamta aanaan la hadlayn? Dal baanu idiin dhiibnay, madax baanu idinka dhignay, madaxweyne ku-xigeen baanu idiin keennay. Waxa weeye mas-uuliyad 5 sanaa baanu idin saarnay. Maxaa la kala dhuumanaysaanoo qaar xildhibaanada xasaanadda ala Puntland u fadhiya? Ma annagoo YouTuber noo haysa? Annagu ma xasaanad baanu haynaa? War annaga ma xasaanad baa nagu ogeydeen? Annagu tuutahaanu doonaanu xiranaaye, danaha waxaanu doonaanu samaynaaye, maanaanu idiin igman mas-uuliyad dowladeed oo aanu kitaab gacanta idiin saarin? Maxay tahay nasiib barkhadlahan naga soo dabagelaya Puntland, nafihimo qushada naga dambaysa, waxaan wasiirka cadaaladda naga dambeeya, ummaddii aan halgamayaasha wiilashooda dhinteen oo hubyaha lala dhacay ee annagana daba socda maxay yihiin? Warsangeli baanu Puntland ka soo, waa inaad naga soo dabagashaan Puntland baanu annagu isku dhaarsanayna, mise inaynu intiinii xasaanadda aanu siinay, intiinaanu madaxweynaha ka dhignay, intiinii aanu dowladda caasimadda bahashu baddiibaa dhinayde, baddii baanu doonnay, markaasaa annagana soo daba raacdeen? Salla calee, maxaana kiin daba dhigay annaga? Miyaanu caasimad iyo madaxweyne isugu kiin daran oo aanaanu idin dooran? Maxaa naga daba joogtaan? Dal maqan baanu doonaye, bal idinku maxaad doonaysaan? Muxuu Dhulbaanta doonayaa? Buuhoodle gacan baa ku haysaan, oo Taleex gacan baa ku haysaan, oo Xudun gacan baa ku haysaan, oo waxa weeye meesha loo yaqaano intii Waqooyi Bari Sool ka tirsaneed, gobol Sool oo dhan waa haynaa. 9 bilood baanu idinkula dhiigbaxayn oo laba aabba wada dhalay, laba aabba wada dhalay Baa nagaga dhinteen aanu Buraan ka keenay. Buraan ma hooyadiin baale dhiladiin dhashay wase? Miyaa waalantiin horta? Maxay tahay Naaliya Axmedkan goosanaya, caaqiladan Isaaq u galay, jaacsiyaadkan Dhulbahanto Majeertaan usoo galay? Maxaa inaa idinka khaldan? Xasaarad dhan baanu idin saarnay, kursi baanu idinku fadhiisinay, siyaasad baanu idinku hiilinay, garab baanu idiin ahayn, dal dhan baanu idinku aamin. Maxaa nakiin daba dhigay dalka? Intii maqnayd baanu doonay, bal idinku maxaa doonayseen? Inaa baantu dee iscasila, xilka iska dhiga deenaa. Haddii inaan mas-uuliyaddan qaadi karin, iscasilo, ninkaa iga dambeeya u dhiiba. Dee baddii baa maqan, beeyadii baa maqan, dahabkii baa maqan, Calmadow baa maqan. Xeelad iyo farsama wax ku wadnaa. Ciidamada amniga baanu ka dabagallay, mid walba dhegtaan wax ugu sheegnay. Turki baa inoo soo socday baanu ku niri. Cadan baa hawsheena baa inoo bilaabanaysan ku iri, oo Cadan iyo Laasqoray waxaanu doonaanu ku akrinay. Tuutihii Puntland baanu xidhanay, Masharteenkaanu bowa ku niri. Weligay bowa ma oran. Anu reer Ceergaaba, Naaliya Axmedkaan isku luuqadna, reer waqooyi baana, heer xaajiga iyo dubayska bowa dhaha. Aniga iyo Maxamedka iyo Bogas labada isku luuqad baanu nahay. Filim baanu jiraynay. Maxaa nakiin daba dhigay? Maxaa naga daba doontay? Hadda naga soo daba doontay. Bal caawa wadan waqooyi bari aad ani ii daba joogtaan, Axmed Foocadde ii sheega. Dhulbaanta waynu xisaabtamaynaa, dowlad baan wada dhisanay. Intii reer bariga ahayd ee Warsangeliga ahayd baanu soo xerogelinayna, xanaanaanu soo wadnay, dubayskii bowana dhihiisaan soo wadnay. Intayni reer waqooyiga ahayn ee reer Ceergaabo iyo reer Laascaanood, dowlad baynu dhisannay, madaxweyne ku-xigeen baanu yeelannay, madaxweynaanu idinka dhignay. Waxaanu idinka dhignay waxa weeye Jaynaha khuum khaam shiim buu la sheekaysanaya Jamaal. Danta waqooyi bari buu ku maqan yahay. 5 sanaanu sugaynaa tarahayagii siyaasadda, 5 sanaanu sugaynaa. Shantiinii sano maxaa qabateen? Dhulbahanto maxaa qabateen? Maxaad qabateen? Isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Dal baynu wada dhisanay, maakhiri khaatoona wada midaynay, Calmadooba ma annagii baad iska jidbooteenoo qaarna shilkayaashii saadaanu ka qabsan Isaaq ola galeen. Caaqilaa soconaya, shilkaa soconaya, waxbaa Puntland naga soo dabagalay, waxbaa Somaliland u galay. War dowladdii aanu idiin dhiibnay oo kitaabka gacanta idiin saarnay oo aanu idiin dhaaranay, xaggee bay gaadhay? Maxay qabatay? Caawa haddaana weydiisaan, Chinaanu ag fadhinaa. Waa kaa wiilkaygii musharaxa ahaa. Annagoo YouTubera baa 9 bilood Yurub kadib jirnay, Xanaanaan la faqnay, Ciitinaan la faqnay, maxaa alfanaan la faqnay. Mid allaale midkii ma jirteen lacag siiyey baanu ila xiraamin baynu labadeenuma nahay. Waxba ma haynee. Laasqorana inooma dhisna, Laascanoodna caasimadeeda weli ma dhaqaaqin, mashaariic caalamiya inooma iman, farsamo iyo xeelad baan wax ku wadnay. Puntland baanu boowa lahayn. War yaarahayn, war talada Dhulbahanto miyaad waalantiin? Inaad haddii aynan mas-uuliyadda waqooyi bari qaadi karin, haddaa iska soo yaacaysaan, haddaa qaarkiinna u gelaysaan Somaliland, haddaa Puntland anagina Puntland maxaa kaga maqan? Dhulbahantaa tihiin, caasimadii waqooyi bari baad degan tihiin. Xamar baanu idinku ogeyn, howlaha Xamar baanu idiin wakiilanay. Majeerteenka baanu ka dhex kaluumaysanaynaa, Warsangeliga nagaga jira Majeerteenka kala soo baxaynaa. Reer barigii baanu Boosaan eriyadaanu u joognay. Anigagaas Boosaan 2 bilood fadhiyey. Boowe ii warrama oo Puntland waa guulaysanaysaa. Waxaas nin kastoo Warsangeliya oryaale, war macdanta iyo milxo iyo Laasqoray Turki baa inoo dhisaya, Sacuudi baa ciidan inoo dhisaya. Waxaas dhagta igu sheegayay. Anigii baa isoo daba raacdeen. Bal maxaa Majeerteen idinku miyaa wada degtaan? Inaad miyaa wada degtaan Majeerteen? Ma dal baa ku maqan bari? Ma Dhulbahantaa bari degan? Ma dalba? Annagii baanu 5 sano kadib waxaanu dadka horkeena ka shaqaynaynay. Lax baanu iska dhignay, filimka Puntland baanu ku matelnay, ciidamadii caalamka baanu soo duubsan. Berri waxaan soo bandhigayaa ciidankii heer saar ah oo Xingalool lagu soo bandhigay. 6 bilood baan ka shaqaynayay. Waa munaafiq, waa ina fadaacadde, Dhulbahantow dila. Qaar baa aniga soo weeraray anoo tuutihii Puntland xiran oo Warsangeliga borgaraaminayo, waqooyi barinada ku wada bay xitaa i dileen. Waxaa waa idinku samirnay. War nacallaa hooyadin ku yaal iyo waalida iyo caqli xumada. Dhulbahanta isku noqda oo bahasha caqli ku dara oo inaad yar annugu ma akhriyin baanu nahay, nalama cidna akhriyi karta oo Soomaaliya ma jirto. Waxaanu damacsannahay iyo waxaanu doonayno iyo waxaanu rabno cidna fahmi karta. Walaa Isaaq baana fahmi karin. Khamiis cad baanu Isaaq u xidhanay oo jawi degan ku wadnay. Markaasaanu ciidamadii waqdariya bil kadib Isaaq waa wasin shidan baan Axmed kula dhacin.
Annagoo khamiis xidhan baana aragtay, nabad wadna, annagoo xabad ridina waana arkaysin. Inaanoo gacaliyow danbaa reer guuraa, nidaamo badanoo dowliyaa jira. Dowladdu maaha quququququ maaha. Dowladdu deganaashay leedahay, Jaynaha in la tagay leedahay, in Isaaqa khamiis cadoo xidhay leedahay, in masitaka bowa la dhahay leedahay. Xeelado badan baa dadkani 45 sano baa la maanbedelay. Isaaqay Majeerteen baa ina qaybsaday. Xeelado badan baynu leenahay, dana badanoo siyaasadeed baa jira. Dadkan inaynu isu keenno xaalad adag baynu u maraynaa. Waa ummad 40 sano ka hor lala wareegay oo la laaluushay oo la borogaraamiyey oo la qafilay oo dowladnimo waqooyi bari iyo inay qab yeeshaan iyo han yeeshaan Calmadow la ilaawiyey. Al-Shabaab baa Calmadow lagu beeray, Faroolaa ku beeray. Waa in adeerkeena, waa Majeerteen, waa curadkeeni. Isaaq baa halkan xabad soo riday. Xeelad iyo guurguurasho iyo dhabacasho iyo farsamooyin bay u baahan tahay. Dowladdii waa dhisnay, dastuurkii waa samaynay, calankii waa samaynay, 5 sanaanu idiin dhiibnay. Maxaana kii daba dhigay? Xildhibaanadii baa Garow naga soo dabagalay oo anagoo qaylana marshada nagu yimi oo Majeerteenkii la faqayna oo Warsagelayna kala hoos baxayna. Qaar baa dhuunshirkaa la baxsaday hubkii aanu ka qabsanay Somaliland. Shiina Culayga annagaa dirnay. Nama akhriyi karaan Isaaq oo dubaaladeeda ma gaari karaan. Dadka malayga cunaanu nahay, cidna fahmi kartaa ma jirto. 10 sano kadib baa dadku baraarugayaan. Laantu isdaba qabta. Wallaahi haddaad bahashaa wadi kari weydaan oo aad dhaqaajin kari weydaan oo xeeladeeda inaad nagu soo wareejiya, gaclayo iscasila naguna soo wareejiya. Waa hadal cad, way iga hadlinaysaan. Afhayeenkiinnii baan ah. Waqooyi bari marxaladahan u soo maray, 30 jir Warsangeli usoo maray, wallaahi ma jiro. Wallaahi waa u dib jiray oo Dalmaarig baan u tegay xafladda Khaatumo. Wallaahi Ilka Casaan Yurub keenay. Wallaahi Warsangeli ilaa iyo Minneapolis ilaa iyo Dhahar ilaa Baran baan calanka Maakhir ku xiray. Wallaahi maalintii 700 oo erga ah xero Warsangeli ka timi baa Laascaanood ka digay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga dhaartay, intaan u maray xaalad nin u maray Warsangeliya ma jiro, 30 jir Warsangeliya ma jiro. Wallaahi kaadideeda baan usoo cabay. Xeelado badan iyo dhabacasho badan iyo gurgurasho badan baan usoo maray. War Dhulbahantow kala hara oo inaad ergacaya dee busaaradda waa wada busaaradsannahay. Dee anigu tara ma hayo oo inaad arkii maanta madaxweyne ma aha. Waa kaa Jamaal kuum khaam shuum buu la joogaa, Jaynuu la joogaa, heshiisyo caalami la soo galay. Wuxuu la soo galay wax maalgashi beeraha ah, al turaabi wax la dhaho ciidda oo Calmad idinku idinaan gaadhin. Inaanu gacaliyo baddii iyo macdantii iyo beerihii baa maqan. Xabad baynu ku keennay Buuhoodle, Laascaanood iyo Qor Caaradii. Laba wiil oo gaashaanbuura oo aanu ka keennay Buraan baa ku dhintay Laascaanood oo ku aasan. Laba Buuhoodle ka yimi baa ku aasan, laba Tilaax ka yimi baa ku aasan, laba Xudun ka yimi baa ku aasan, laba Yogoori ka yimi baa ku aasan. War dalka qaarna xabad baynu ku qabanaa, qaarna xeelad baynu ku qabanaa iyo maskax iyo siyaasad dowladeed. War yaaraxeen, war dee waa soo yaacdeen inaa Ilaah baana dilayay. Dagagac baa soo tirahdeen intaanu kursi idiin dhiibnay oo aanu erge idiin keennay oo 400 oo ergaa idiin keennay oo xildhibaan idiin keennay oo calan idiin keennay oo dastuur idiin keennay oo aanu dee isniri tolkaa dhiig baxay ee dhintay ee u halgamay ilaa iyo Taleex, Khaatumo, Cali Khalif ilaah naxariistay, ilaa Toga Erigo, ilaa iyo Cabdimadoobe, ilaa iyo Firdhiye, ilaa iyo intii halgan Khaatumo loo galay. War shantaasna ku shafra ummaddii naga maqnay markaanu baadi doonnay oo aanu farsamo ku doonnay, annaga baana daba socotaan dhus dhus. Annagu ma annaga xilka hayna, ma annagaa nala dhaariyey? Maxaa idinka khaldaynaa argacayde? Waxay Isaaqana u galsheen iyo dhuumahan shirkaa la baxsan sultaan dhuunta shilabda difaaceen. Naagta igu le ilkaha samee, samayn maayo. Ilaahow iimaanka ii qaad ilaa Laasqoray dikad noqoto oo anugu aan xildhibaan noqdo oo anugu aan macaanta ganacsado noqdo. Hooyadaa iliga ka was ilig baa indhahaanu beelaynaa oo sankaanu beelaynaa oo shaarubahaana xiirmaya oo waa u galgalanaynaa oo waa fool xumaanaynaa oo waa gaajoonaynaa oo waa u dhabacanaynaa ilamaa aanu goolka aan leenahay ka gaarno. Waa fool xun tahay, ilig baa la-dahay, nin Dhulbahantaa nin Warsagal waxaasi ma celiyaan. Ilig waaba kaa kaliya ee wallaahi oo bilaahi qaar indhuhu laayihiin baa Lascaanood jooga, qaar gafuurku jaban yahay baa jooga. Kaadida yadaan u cabaynaa inaan ummaddan lamaan bedelay.
Maskaxda laga qabsaday labada Israa'iish u ninkinaya, dadkan Israa'iish u ninkinaya ay wataan iyo wariyaha. Xabad baa nagaga socota Waqdariya, shidan bay nagaga socotaa, salintay nagaga socotaa. 350 kaarto baanu isticmaalanaa, 350 sirdoon baanu leenahay. Xabadda waa wada ridnaa, lax baanu iska wada dhignaa. 150 waryaha China joogaa, waa kaas. Maxaa China koo 20 cisho joojiyey? Ma is weydiiseen? Siyaasiga weynaayo waqooyi bare malabaani baanu cunaynaa oo malab baanu cabaynaa oo China la sheekaysanaynaa oo indhahaanu beelaynaa oo ilkahaanu beelaynaa oo waa nala ku Isaaq iyo Majeerteenba waa nagu waalanayaan. Kaartada Dhulbahantay Warsagel u degan ee in yar oo fudud oo Dhulbahanta ah baa siyaasadda naga qasaysa. Jooga oo miyaanan SDF maqal inta xaalado ay martay? Muuse Bixi miyaanan qisooyinkiisa dhegeysan? Miyaanan maxaad ka hay dhegeysan? Miyaynaan dhegeysan Khalif Sheekh Maxamuud? Miyaan Cabdullahi dhegeysan? Dadku waa dib jiraa, 5 sanaa la dib jiraa, 10 baa la dib jiraa, waa la gaajoodaa, waa la rafaadaa, munaafaq baa la noqdaa, hadalladaa la bedelaa. Meelaan dastuur iyo calan samaysan anaan isku dhaarsan inaan Laasacaanood. Maxay tahay fudeedkan degdega inaa war haddii aynan dowladda waqooyi bari mas-uuliyaddeeda u wada karin, tolow iska soo wareejiya. Dalkii barh baa maqan, barhkii muhiimka ahaa baa maqan. Calmadow baa maqan, milxaa maqan, shidan baa maqan, Laasqoray baa maqan. Sokeeye ku maqan tahay, shisheeye kuma maqna. Shisheeyena xabad baynu kusoo xerogelinay intii ku maqnayd, sokeeyena xeelad baynu kusoo xerogelinayna. Soomaalida waxda dan baa reer guuraa. Maanta waa awoodnaa inaanu hubkeenna cabaysano, laakiin sokeeye xabad lama dhici karno. Xeelad iyo farsamo iyo munaafaqad iyo xowraan iyo dhul isdhig baynu ku wadaynaa. Wardalakan waxaynu ku badanaynaa, qaarna xabad baynu ku keenaynaa, qaarna xeelad baynu ku keenaynaa. Dhulbahantu intaa fahmi. Berri markaan soo bandhigo Xingalool ciidanka heer Saalax oo waqooyi bari ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan 6 bilood u dib jirayay, maxaa odhanaysaan? Qaarkiin aniga soo raacayo Puntland baa faacadda galayoo waa raacay. Hooyadaa raaca ka wase, xilka iska dhig haddaanad wadi karayn. Maxaa annagana kaa daba dhigay? Dal baa naga maqan oo farsamo ku keenayna. Maxaa annagana kaa daba joojiyey? Ma sokeeyaan xabad la dhacnaa? Ma shisheeya? Intii aad shisheeya ku wareegsay xeelad iyo xabad baan kugula keennay. Intii xeelad ku maqanay xeelad baan iyo dhabacashaan ku keenayna. Waxani waa dowlad, sirdoon bay leedahay, nidaamay leedahay, hay-ado amni bay leedahay, khaamay leedahay, dastuur bay leedahay, calan bay leedahay, dhabacashay leedahay, caybay leedahay. Ma iska kay soo dabagelaysa adigu? Yaa walaal, dee hanaga hadal siinine inaanu gacaliyow. Waxaa intii xabad aynu ku keeni karnana ku keennay oo idila dhimanay oo siyaasad idila dhammaystirnay oo maakhir keennay oo erge keennay oo kursigii idin saarnay. War inta maqan xeelad badan baan ku keenayay. Inaarow jooga oo Isaaqna dhuunshirkaa howlo gelanina dambe. Walaalaheen qolada aan isku habarta nahayna annagaa naqaana qaabkaanu wax uga soo farsamayne. Idinku ma luuqa taqaaniin, ma munaafaqa taqaaniin, annagaa idinka xeelad badan. Dee hana soo raaceen, maxaana kin daba dhigay? Naga jooga dee. Maxay tahay Najiib Barkhadle iyo Fiimo Qoysan isdaba joog? Afhayeenkii dhamaaye maamulka waqooyi bari iyo xildhibaanadii baa na soo raacay, aniga iyo tuuta juuje. Maxaa idinka anuu maxil baanu haynaa? Salla calee. War Dhulbahantii wax runta u sheegay la'yihin oo siyaasaddii bay naga fashiliyeen oo waaba arkaan inaanu Isaaq la dagaalamayna e oo shidan iyo waqdiriyo xabad dhufeys kaga jirne. Idinkuna salinta iyo hawd baan idinku ogeyne, soo idinkan annagiina soo raacay inaad gacli. Haddii aydanaan siyaasadda dowladda wada karin, iscasila. Haddii kale dowladda caasimad baanu idinka nimi, calan baanu idinka nimi, dastuur baanu idinka nimi, nidaam dowlad baanu idinka nimi. Inaad warow dalka qaarna xabad baa lagu xerogeliyaa. Dhulbahantow marfuuco qalan baa tihiin, qori baa iska sidataan, xabad waxaa ma aaminsanidin. War wixii sokeeyaan xeelad baa wax looga gurtaa, gadh gadh gadh, ilaa adba xeelad baa dadka lagaa qaatay iyo farsame. Warsigale baa Puntland lagu geliyay xabad, Dhulbahanta xabad lagu geliyay. Bow inaad walaalkayow Puntland Cadowbayna weeraraya, annaguna waa soo wadnaa wixii shisheeye ana. War difaaca salinta iyo difaaca shidan waa isku mid. Sanaagna wiilal Nuux Maraa difaac kaga jira, salintana wiilal jaac siyaada. Difaacyadu yaan isku khaldamin, hana naga hadlanina. Mashaariic badan baanu soo wadnaa, nidaam dowladnimaanu soo wadnaa, siyaasad baanu soo wadnaa. Majeerteenka kala barh baa inala socda, kala badh baa ina wato. Waa tol Majeerteen oo dishisho, waa tol oo laba dowladoo harti baynu rabnaa oo malabaadeena iyo xasankeena waa wadaynaa oo wixii haynaga khaldinina, yaynaan dee isdaba yaacin. Filim baynu jilaynaa. Inaanu gacaliyow fashilka siyaasadda ka daayay oo fudeedka ka daayay oo haddaa waxa ay idinku adkaato aayar noola foqo nagu soo wareejiya. Annagaa garanayna qaabkaanu inta dhamaystira ku keennay, inta maqan dalka annagaa garanayna xeeladaan ku keeni lahayne noo daayay. Maxaan cad soo maaha tolkay Dhulbahantow? Way iska soo gariiraysaan oo afayeenkii oo howlo shaqo ku jiro oo marmar iska dhigayo oo xuuraamaya iska weeraraysaan. Waa idinku qaadanay, wax walba sameeya, laakiin anigu yeeli mayno dhuunshilka ah oo ciidanka dowladda Waqooyi Bari ah oo difaac ku jira inay goosatona yeeli maayo. Xildhibaano xasaanad haya iyo wasiiro u soo shaqeeya dowladda Waqooyi Bari inay axfacdo youtuber soo dabagalaana yeeli maayo. Qaad Najiib baanu ku wada qaylay Garow. War maan wasiirkii ahayn, maxay kaa daba dhigay? Wayaab, xaashaa kulillah, nama qabato. Sandarad baanu nahay, dal macdan leh oo beera leh oo bad leh baanu idiin wadnaa. Ma idinkaa jannadii gaaray Waqooyi Bariba? Ma idinkaa dhowba? Xaggaad usoo yaacdeen inaad jannadii Waqooyi Bariba maydinaan gaarine, xaggee u socotaan? Dalka qaarna xeelad baa lagu keenaya, qaarna xabad baa lagu keenaya. Xabaddii baynu soo afjarnay, xeeladdii baa socota. Na fahma oo dhabacashadeeda garta oo bahasha. Midda kale, annagaa kalluunka idiin cunaynaya, annagaa malayga idiin cunna, idinkuna xabaddaa noo ridaan, idinkuna xabad baa ku keenteen Sool, annaguna xeeladii kalluun baanu ku keenaynaa. Xuuraan siyaasad baa lagu keenaya. Wuxuu waxbaynu isku darsanaye, wax iyagii baa maqane. Na fahma dee inaan argaclay, waad nagu soo indhaadagtiin oo reermii baad nagu noqoteen. Maxaa idinka khaldan? Anigii baa soo raacay dhooqaysta ahaaye, dhooqaystii baa soo raacday oo gobolladii Puntland idinku arkay, ha qalasyadii kuwii dagaalamay, kuwii BKM-ka ridi jiray, kuwaan sarinta kaga imi oo ay daba yuuban baan arkay, anigoo cawsano dhabacan oo xanaan la faqaya oo Calmiskaad ku ciidanka Calmiskaad kasoo degay ee Warsangeliga ahaa, 10,000 oo Warsangeli wiil baa soo degay, baan mid walba la qayilay. Wax hoosena waa u sheegay, Sacuudigaan u sheegay, Turkiga risaaladeyda, dalku inuu dekad yeelanayo, dalku inuu madaxweyne ku leenahay, 50-50-gii baan ka dabageeyey, nidaam walba waa u sheegay. Ummadan waa la maan bedelay, silsilad adag baa lagu jabiyey, 30 sano baa caqligooda la bedelay, inay xitaa madax noqon karaan ma aaminsana. Qaabo badan baan ku wadnaa. War Dhulbahantuuna fahmo meeshiina jooga. Annaga hadal majartinkan wayna maqlayaan. Yaa inaan argacalay sida wax ka bedela. Waan idin salaamaya, dibna idila hadli maayo. Hadalkayga isgaarsiiya, anigana igu tashada, igu tashada, waa cilmiya badnahay, igu tashada. Guulaystana wadi leeyahay.